Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ahna murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Sacad Saajin, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, badhasaabyada gobolada Selel, Awdal iyo Hawd, maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargalowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Boon ee gobolka Selel. Wasiir Saajin iyo madaxda uu hogaaminayo ayaa socod ku soo maray bartamaha magaalada Boon. Intaas kadib mas-uuliyiintani ayaa bulshada kula hadlay iskuulka hoose ee degmada Boon.
Reer Boon, waan idin salaamaynaa. Si fiican baad wafdiga u soo dhowayseen. Waa sidii layniiga baahnaa, waa sidii loo bartay. Anigu anigii nii sheegoo reer Boon baan ahay, ninkii lacagta ceelka qodaan ahay, iyadoo tuulo aan joogay.
Marka xaqiiqada laga hadlo ee kaftanka lagu daro, shalay waxaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ilaa dee maantana isagaaba jooga, laakiin musharaxii kalena wuxuu noqday nin reer Boona, Saajin buu noqdaynu wada garanayno. Hashii.
Madaxweynihii ugu horreeyey kalaaskayagii Daahir Rayaale Kaahin buu noqday oo nala kalaas ahaa annaka. Maantana isagaa musharaxa, maantana isagaa musharax u ah madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa aan ka codsanaynaa dadka reer Boon iyo nawaaxigeega, qof kastii yar iyo weyn in loo kala hadhin ayaan iga codsanaynaa.
Shacabka intaa leeg ee maanta idin soo dhoweeyey waxay niga sugayaan waad garanaysaan, idiguna waxaad uga baahan tihiin way yaqaanaan. Maadaamoo is ogayn cayna maaha baa la dhaha, ammaanna maaha. Maadaamoo la is og yahay wixii la isku qabanayey, ha la kala faa'iidaysto.
100% ma kicinnay? Saasaan isku ognaa. Waan idin salaamaya, wax kaloo u kacay.
Mudane wasiir, waxay kuu taagan yihiin ilaa saakay taagnaa, ilaa xalay qorshaha way socdaan. Horta Saajinow, sadkaa waa subag, sadkaa waa subag. Soodkaana sawdkaagu ee doonaysana waa sax, waa saw sidaa maaha. Allahu akbar, Allahu akbar. Boonuun mahayna, Selel oo dhan way sare kuu sare joogtaa, meel kasta ahaatee.
Ku soo dhowaada gobolkii Salal, ku soo dhowaada degmadii Boon, ku soo dhowaada magaalada Boon oo ah mishiinka magaalada Boorama wareejiya ee siyaasaddeeda wax ka beddela, ee aqoonteeda wax ka beddela, ee hoggaamiya dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal. Shacabkanna waxaan leeyahay, gobolka Salal saad u hoggaamisaan siyaasadda Boorama, siyaasadda gobolka Salal loo hoggaamiya, insha Allah bismillahi kariim, kuwa wax ka beddela noqdo.
Waddadii ka imanaysay Jabuuti soona marasay degmadan Boon, waddadaasi waa gebagebo. Waxaad had iyo jeer meelaha ka maqashaan warar aan sugnayn, laakiin waa waxaynu cid la wadaagana. Waddadaasina dhowaan way bilaabmaysaa sida ugu dhaqsaha badan leh, wayna bilaabantayba.
Halkan waxaa socda wafdi uu hogaaminayo murashaxu. Murashaxu waa laba gooroo uu nasiib badan yahay. Halkanna uu ku dhashay, elementarygii buu kaga baxay, Quljeedna scholarship bay siisay, deeq waxbarasho. Deeqdaa waxbarashada oy maanta Brofeser Xoosh iyo Caateeye ku weheliyaan, oo afar ku ahaa Muuse Nuur, shanna uu ku ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Rayaale Kaahin.
Inaynu gacanteenna ku soo saarno oo aynu adkaysanno, soo ballan maaha? Soo ballan maaha? Codkeenna sow Saajin maaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi?
Marka hore, reer Boonow, salaamu calaykum. Waxaan idiin wadnaa wanaag iyo horumar iyo khayr baan idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa maanta oo bilow noo noqonaysa murashaxeenna xisbiga Kulmiye oo aynu garab istaagno, soo ma aha? Maalin dhowbay Yaasiin iyo guddigu ii yimaadeen. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, waxaan raadinaynaa inaannu ceel biyo ah aannu soo kordhinno. Waxaan idiin sheegayaa inaad nasiib badan tihiin. Dabadeed qoladii ceelasha een wasaaradda ahayn, hay-addii hayse baan la hadalnay iyagoo fadhiya.
War bal ka warrama baan nidhi, ceelka Boon way naga go'antaho, ceelka waan qodaynaa bay yidhaahdeen. Sow insha Allahu maaha? Kaa waad haysaan, waa riig weeyaan, riig baad helaysaan, wanaagsan baad helaysaan. Weliba iskuul ayaa muddo dheer laga dalbanayey degmada la yidhaahda Gargoorrey, isna waan wadaa, waan wadnaa, waanan geynaynaa, isagana waan dhagax dhigaynaa.
Walaalayaal, wixii laydin odhanaya waa laydin yidhi. Anigu wax idin weydiisan maayo, ibnalbeled baan ahay. Waxa weeyaan waxaan u yar sheegayaa, ma og tahay, barasaab xaddii waa runtii aniga iyo Cumar Caateeye iyo Maxamed Rooblaxoosh iyo, ma og tahay, Nuur Muuse Diir iyo Allah yarxamo scholarship bayna siiyeen, quljeed bay nagu siiyeen. Laakiinse annaguna iminka waxaan ballan qaadaynaa, jaamacad baa la dhisay, scholarship baan siinaynaa. Walaalayaal, waxyaabo badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira oo wax ka qabad u baahan. Waxaa weeyaan intii karaanka iyaga ah waanu ku dadaalaynaa. Saaka waxa xalay waxaa soo galay gaadhigii booliiska iyo xalay soo galay ee degmada Boon. Waxa weeyaan wuu idiin sheegay wasiirkiio maalmaha waan ka shaqaynaynay Boon, maadaama dadka Boona aad u ballaaranayo in biyaha ceel kale loogu kordhiyo. Taasina waxa weeye waa guul kaloo timiday. Iskuulkii Gargoorray een muddada daba joognayna wuu bislaaday sidaa uu sheegayo. Waxyaabihii kale qaban karana waannu qabanaynaa. Idinkana waxaan rabnaa idiin sheegay mayna, idinkaa og. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Ugu dambeyn, wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mudane Maxamuud Sacad Saajin ayaa maamulka degmada Boon ku wareejiyey gaadiid loogu talagalay ciidanka booliska ee degmada Boon.
Gaadhi ma lahayn booliisku adeegsado. Waxa weeyaan gaadhigani xaluu yimiday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Saqadhi oo markaan weydiisanay deg deg u soo diray. Intana waxaa ka dhici kara wax waana buuraley, gaadhi adagoo qabaal ah kanna waxaan u sii qaadanaynaa. Waanad ku mahadsan tahay kumeelgaadh, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay Generaal. Idinkuna waxa weeyaan ama booliiskii ilaashada sinayaa guddoomiyaha gobolka Salal ayaan ku wareejinayaa gaadhigaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka insha Allah soo socda. Wuxuu nagu wareejiyey gaadhigu ku soo wakiishay ama u soo dhiibay jananka ciidanka bileysku mar heer gobol ahaan, annaguna waanu ku sii wareejinay degmadii Boon. Intaa uu sheegana insha Allah waan la qabnaa.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.